Waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad meel walbay joogaan inay gabadhan ay garab nagu siiyaan sidii aan dalka dibadiisa ugu geyn lahayn, caafimaad loogu heli lahaa.
Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Gabadhaas geeska xigta aad arkaysaa way xanuunsan tahay, wadnaha laga hayaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ayay kaga baahan tahay inay soo caawiyaan. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Isbitaalada dalka wax waa laaga qaba waaye. Sidaas darteed waxay codsanayaan in wax loo qabto. Sidoo kaleenta muuqaalka la sheergareeyo si Ilaahay dartiis ah lagu caawiyo qoyskan. Wax walba aad samaynaysidna inaad u samayso Ilaahay dartiis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sadaqada aad baxsato waxaad u baxsanaysaa maalin aad maadka tabaryar tahay oo aad u baahan tahay, aysan jirin cid ku caawin karto. Imaa camalkaada, sadaqadaada iyo sidoo kale salaadaada iyo soonkaada lagu weydinayo ayaa imaan doonta. Sidaas darteed dhammaan qof walboo muslim ah waxaa waajib ku ah inuu walaalkiisa dhibaataysan haddii uu lacag leeyahay uu ku saacidi karo uu ku saacido, sidoo kaleente uu wanaajiyo walaalkiisa. Haddii sadaqadaas uu baxsaday, sakadaasi ay waajib ku tahay, islamarkaana Ilaahay dartiis uu wax u baxsanayo. Maalintaas aad u baxsanayso waa maalin qoraxda korkaada ay imaanayso, timaha xataa ay kaa haadayaan oo kuleelka maalintaasi jiro aan loo adkaysan karin ayaa daarsanaysaa. Aabbaan aad arkaysaan walaalkiisaa dhalay, murugaa hayso oo gabadhii walaalkiis ayaa xanuunsan. Marka asaa uu dhiibaa dhammaan dadka daawanayo $1, $2, nus doolar, $5, wixii ku saacidi karaa in lagu saacido si isbitaal dibidda ah loogu qaado. Haddii ay jiraan hay'ado samafal oo arrinkaas ka caabi karana ay soo caawiyaan. Wixii macluumaad ahna ay kala soo xiriiri karaan taleefanka shaashada ka muuqdo, sidoo kaleetana una sheergarayaan. Soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdishare. Midda hore horta waa ka cudur daaranaya, gabadha waa walaashayda. Aniga dhalatay. Marka walaashayda waxaan ka keenay gobolka Baay, gaar ahaan degmada Buurufulaay. Marka waxaa loo keenay waa xanuun haya muddo 3 sano iyo 2 bilood ayaa xanuunsan tahay. Waxayna u baahan tahay caafimaad xagga dibadda ah. Marka dalkii waxaa laga qaban waayey, muddaan daba wareegayna isbitaalada dalka ku yaala. Marka waxaa la yidhi dalkii wax lagama qaban karo.
Meeqa sana xanuunsan?
3 sano waxay xanuunsan tahay, 3 sano iyo 2 bilood.
Meeqa jir waa?
Waa 19 sano. 19 sano jir waa walaashayda, haa. Waa walaashayda waaye. Marka waxaa la yidhi dalka wax ma laga qaban karo. Isbitaaladii dhan waa geyni, warqadihiina waa kuwaan aa ujeedaan. Kombyuutarka iyo baaritaanadii oo dhan waa ujeedaan, waa warqadihii halkaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad meel walbay joogaan inay gabadhan ay garab nagu siiyaan sidii aan dalka dibadiisa ugu geyn lahayn, caafimaad loogu heli lahaa.
Waay gartay. Lambar ma leedahay?
Waa leeyahaa. Lambarkii waa 08 34 62 05.
Waay gartay. Aabbee dhaawe?
Aabeed wuu dhintay, waa agoon waa.
Haye, adigana ma awoodid inaa caawiso?
Maya, maya.
Haye, xaggee loo qaada?
Waa dalka Hindiya.
Dalka Hindiya. Meeqaa ku bixayso?
Adiga qarash ahaan waxaa ku baxaysaa lacag 20 ilaa 25,000 ay sheeg.
Waa garta. Xaggee ka imaatay?
Waxaa laga keenay gobolka Baay.
Gobolka Baay. Taleefon lambar ma leedahay?
Waa leeyahay, 08 waaye 34 62 05.
Waa tahay, mar kale ku celi.
Waa 08 34 62 05.
Lambarkaas ayaad ugu soo diri kartaa. 25,000 oo doolar ayaa ku bixayso. Maanta haddii aad iskaashataan si Ilaahay dartiis ah, 25-ta kun ugu horaysa min $1 ay u soo tuurto wax bay u taraysaa. Sidoo kaleente 10,000 haddii min $2 ay soo tuurto wax bay u taraysaa. Qof walbo yaraan iyo bannaan wixii uu ku saacidi karo. Haddii hay'ada jiraan xataa in lagu caawiyo si oo gabadhan caafimaadkeeda iyo nolosheeda loo badbaadiyo. Wax la badbaadiyo waxaa u wanaagsan qof walaalkaa ah, muslim ah, dhibaataysan, garab iyo badbaado kaaga baahan inaad badbaadiso. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, kamerman Mukhtaar Gaduudo. Durdur ayaa nagala socoteen. Insha Allah waxaa rajaynaya inaad ka soo jawaabi doontaan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Madarasada Alhuda waxa ay idiin haysaa barashada Qur'aanka Kariimka iyo sharuudaha Islaamka, iyadoo hab online ah lagu barayo dhammaan dadka qurbajoogga ah ee danaynaya.
Barashada Qur'aanka Kariimka ayaa waxay qayb ka tahay waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu barto. Haddaba madarasada Alhuda waxay idiin haysaa dhammaan barashada Qur'aanka Kariimka iyo shuruudaha Islaamka oo aad ku baran karto hab online ah. Haddii aad qurba joog tahay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga ah oo ay idiin soo bandhigayso madarasada Alhuda oo aad ku baranayso dhammaan axkaamka Islaamka. Wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba haddii aad qurba joog tahay, fursadan ka faa'iidayso oo hab online ah kaga baro Qur'aanka Kariimka iyo shuruudaha Islaamka madarasada Alhuda.